Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in uu bad qabo Benjamin Netanyahu, islamarkaana wax dhibaato ah hadda aanu qabin, kadib markii Israel iyadu ay sheegatay in guud ahaanba saddex midkood uu ku sugan yahay Benjamin Netanyahu. Midda koowaad oo ah in dhulka hoostiisa uu ku jiro, midda labaad oo ah inuu ka cararay dhulka Falastiin laga haysto, iyo midda saddexaad oo ah sida Iiraan iyadoo ay doonayso oo ah inuu geeriyooday. Qoraal lagu shaaciyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu sheegay inuu bad qabo ra'iisul wasaaraha, isla markaana wax dhibaato aanu qabin. Muuqaal toddobaad ka hor sidaan oo kale mar la sheegay inuu geeriyooday oo lasoo saaray ayaa shaki badan dhaliyey, taas oo u muuqanaysay in muuqaalka uu ahaa AI, isla markaana la dareemayay in gacan ka mid a tiisa xilligaasi laga arkayay inay lahayd lix farood, waana sababta keentay tuhunkii sidoo kale shakiga badan ee waqtigan ah inuu geeriyooday ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Inkastoo weli Israel iyadoo ay ku madax adeegayso inuusan dhiman hogaamiyahooda. Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo dagaal xoogan kula jira Iiraan ayaa xilligan haddii ay run noqoto xitaa aysan awood u lahayn inay soo bandhigaan geerida Benjamin Netanyahu, maadaama ay ka baqayaan dagaalka hadda Bariga Dhexe ka soconayan guud ahaanba ay ku fashilmaan.